Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo weliba dhalinyarada ee gobolka Awdal Somaliland ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Boorama waxaa kaga warbixiyey garoomo casri ah oo la dhigay roogag tigaad leh oo laga hirgeliyey magaalada Boorama. Sida warbixinta warkaasi uu ku eegayo wariyaheena Nuuradiin.
Iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolkani Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, ayaa waxaa maanta ka warbixiyey howlaha shaqo ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, isaga oo sidoo kalena ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay sanadka 2014-ka ee haatan sii dhammaanaya. Sidoo kalena waxa uu sheegay waxyaabaha u qorshaysan sanadka 2015-ka, isaga oona tilmaamay.
Horta xafiiskii wasaaraddu ay lahayd oo awal aan jirin, aan xafiis yeelano, waa meesha koowaad laga dhaqaaqay. Ee waxaa noogu xigay in aan samayno garoonnada hoos yimaada oo markaa mid ahaa inaan u samayno nidaam iyo kala dambayn iyo in kooxuhu ay dhammaan kusoo xidhiidhmaan xafiiska. Waxaa taa noo dheeraa garoonkii kale basketka ee hanuuninta oo isna bishii labaad oo aan maalin la iloobaya ahayn, isagana aan gallay sidaan dad dhisa ugu soo heli lahayn. Way hirgashay, iminkana way socotaa dhismihiisii. Labada garoon ayaa horta waxaan haynay jirta garoon ahaan. Waxaa noo dhiman in guddiyo la magacaabo, way dhiman tahay waxyaabaa dhiman weyaan. Waxaa kaloo iyadna jirta in koob ilaa lix koob aan qabano. Qaar annagaa toos u qabanay ahayd wasaaradda, qaarna dad kala qabtay laakiin annagaa fulinaynin. Dugsiyada waxay u badnaayeen kuwii dugsiyada, hadday dugsiyo sare yihiin, hadday yihiin jaamacadihii, labadii jaamacadood, hadday yihiin kuliyadaha qaar ka mid ah, iyo koob aan qabanay annagu wasaaradda iyo urur Samadoon aan wada qabanay ayaa jiray oo Muuse Sodonle, ciyaartooygaas oo caan ahaa, lagu xasuusanayay magaciisii iyo ciyaartooynimadiisii. Intaa markii kadib haddana basketkii baan qabanay oo hanuunintaan ku qabanay. Waxaa ku xigay intaa kadib waxaa noo dhima orodadii. Runtii waxyaaba badan waanu qabanay odhan mayno, oo dee waxa weeyaan waxaan qabanay baa yar, laakiin waxaan la sugayaa badan insha Allah. Sanad gudaheedna dee wax walba inaan lagu qabtaay wax caqliga galaya maaha. Marka insha Allah sanadka noo bilaabi doono haddii Ilaahay dhaha, rajo weyn baan qabnaa in heerar la sameeyo kooxihii, hadday kubad cag ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd basket iyo hadday ahaan lahayd ciyaaro fudud, in nidaam loo sameeyo ay ku kala socdaan, sharciyadii la sameeyo si loo yareeyo rabshadaha ka dhasha xilliyada garoonada la isugu yimaado. Oo dad waaweyn aan wareysanay, raadinay sababaha ku kalifaya, natiijadiina iminka ay iskugu soo biyo shubatay ilaa afar qodob in waxyaabaha keenaya buuqa.
Sidoo kale waxaa iskuduwo ka hadlay islamarkaasina uu baaq usoo jeediyey dhalinyarta ku dhaqan gobolkani Awdal iyo sidoo kale kuwa qurbo joogta ah.
Qof kaste oo wax u qabanaya dhalinyarada, ama dibad ha joogo ama gudaha joogo, ka wasaarad ahaan diyaar banu nahay. Noqon mayno wasaarad hor joogsata, ka hor joogsata dhalinyarada wax qabanaysa ama dadka wax qabanaya ama shirkada wax qabanaya, dhici mayso. Waayo howlaha dhalinyarada annagaa u heelan, annagaa ku magacaaban, laakiin cid kasta oo wax qabanaysa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa magaalada Boorama ee xarunta gobolkani Awdal maalooyinkii u dambeeyey laga hirgeliyey garoomo la dhigay rooga casriga ah, kuwaasi oo iyagu ka qayb qaatay dhiirigelinta dhalinyarta ku dhaqan gobolka, kuwaasi oo habeen iyo maalinba sababay in ay dhalinyartu ku ciyaarto kubadda, aadna uga mashquuliyey camal la-aantii baahsaneyd ee ka jirtay gobolka. Nuurdiin Cabdilaahi Dugsiye, Somali Channel, magaalada Boorama.